Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad. Lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamo Waana iyo mar kale iyo programkeeni, maasha Allah, supportka, dhoodhoojinta, dhiirigelinta, yaa arrimaha caafimaadka iyo waxay noqotaba. Kusoo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Ciid mubaarak, asxaabta qaaliga, ciid mubaarak meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ilaahay waxaan ka rajeynaa inaa farxad iyo caafimaad ku ciideen. Inta dhimane amuurta kheyr Allah ka dhiga. Ciidda weli way noo socotaay. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, saaxiibada qaaligayo. Waxaan rabaa insha Allah inaan idinka dabageeyo arrinka aan ka hadlay programmadii u dambeeyey. Walaalihii daneeyay ee soo raadiyey aan rabaa inaan lasii yara hadlo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa, maadaama dad badan ay soo raadiyeen programka laakiin magaciina aadan sheeginina, iguna cusub tihiin, maxaan hadda magaciina ku register-gareeyaa? Yaan dhahaa heblaayo waan ku salaama habri, fartiintaada waa isoo gaartay yaan dhahaa? Marka fadlan magaciina ha iska iloobinina. Qof magac laana aniga meel kuma ogyahay. Waalidkeena kheyr Allaha siiya, intii dhimatay intii noolbe. Waxawaa magac waana loo bixiyey, magac laan ma nihin. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Programka ma dheereynayo ama hadalka ma dheereynayo, maadaama arrimo kale aan raba inaan ka hadlo. Fadlan, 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 programka cusub ee qeybaha badan leh haddii aad danaynayso, insha Allah, magacaaga reeb, arrinkaaga, da-daada, wadankaa joogtid oo cod ah yaahe. Bacdal salaan, bal arrinkaaga reeb insha Allah. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Programka wuxuu bilaaban doonaa Agoosto, date weli lama qabanin. Si aa isku register-garayso dhaqsi insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Hadduu kaa buuxsamane, haddee mar kale Allah kuu sahlo. Programkan waxaa loogu talagalay dad badan oo walaal ah oo arrinkooda dhanka dayrada la fadhiisiiyey. Ilaah waxaan ka sugaynaa dabiib wanaagsan, caafimaad, farxad, wax walboo khayroo nafteenu jeceshaa. Marka fadlan fartiin reeb, magacaaga ha ka tegin bacdal salaan iyo sida arrinkaagu yahay. Dhowrka program oo aan ka hadlay kan ku cajabiyo soo qaado. Hadday laba kamida ama saddex kamida ku cajabisayna soo qaada, dhib ma laha. Waxaan arkaya gabar heer dabiibo hore loola shaqeeyo dhahayso saddex programa iga anfaco shanta program oo soo socoto, marka kulligood ma gelgeli karaa? Yes, waa geli kartaa insha Allah. Meesha waa meel dhowdhoojin, kulligoodaaba wada geli kartaa hadday ku wada quseeyaan. Laakiin dabcan ilmo aan weli la dhalin oo yaa hooyadii dhallaanka oo kale, Ilaahay ha keenee, maalintii Ilaahay ka raali noqdaad programmadaas raadi doontaa. Laakiin bal hadda caada sixistii, hormaan hagaajintii iyo uur qaadistii Allahana la garab galo. Marka waa kaas ahaa shanta program. Meesha harti ka gal, intaba diyaaraa lagu yahay. Waxaa ka faa'iididne isku day, Ilaahay ha kuu barakeeya, inaad gacanta ku dhigto. Nomo maxaan ku irahdaa, waa iloobay iyo waa iga daliidmay iyo waxbaa isdardaray iyo maya. Dhaxda qofay u xiran tahay laa meesha wax ka qaadi karo. Caleen haddii lagu tilmaamo, caleen yar maxay u roon tahay? Waa inaad soo celi kartaa. Waxay u roon tahay markay dhegtaada ku dhibicdo, haddaad akhrisato waxay u roon tahay, dhegtaaduna ay fahanto waxay u roon tahay, naftaada markaas ugu bishaaree, naftaada ugu deeq, daawana Allah kuugu daro. Simple as that. Marka kheyr Allah siiyo. Waroo dhan wuxuu la yaal wixii la baaray, wixii la baaray oo war la yaal. Haddii caafimaadkaaga la baaray, waxbaa soo baxaa. Haddaad okay tahayna way soo baxee, haddii dhuudhuujita la rabana wuu soo baxaa, sax. Marka dadka aan runta ka rooreynin oo dhan soo dhadhawaada, welcome, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamowaane iyo mar kale. Kuma dheeraanaya topic-ga, maadaama message aad u fara badan aan arkay oo bilaa magaca waa idii soo noqday. Iisoo laba noqo insha Allah, magacaaga ii sheeg, heblaayo waa habreer, programmada cusubaa rabaa. Codadkaagii hore iyo magacaaga waxaaga dhan waa isku kaa qabanaa, adna waxaan ku siinaa faahfaahinta. Diyaar haddaa tahay waa isregister gareyna insha Allah. Hayaha cafi caafimaad, isku soo noqod kalo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.